Waa kala dhex tegaynaa caawa, waa guuraynaynaa, waana tegaynaa, laakiin hadal jeedin weeye. Wax iyagu awooddii aan wax noo fulin lahayd aday kula jirtaa. Waxaan kaa rabnaa ciidan caawa yimaado oo soo guureeya oo ciidankaa beri subax nala howlgalaan rabnaa.
War waxaad kitaabka u madheen oo u dhaarateen oo aad dowladda u tihiin waa dadkaa shacabkaa weeye. Dadkaa shacabkaana waxaa kala celin kara ciidan xoog leh. Inaad ciidan u soo didhaan, inaad u timaadaan. Waxaanu dhahay odayaashii nabadda habeenka caawa ah inaydan ka maqnaan.
Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Roox oo hoostaga degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib muran dhaleed soo kala dhex galay beelaha halkaasi wada dega oo muddooyinkii dambena halkaasi ka taagnaa. Dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay bulshada ku noolaa deegaankaasi, iyadoo dadka rayidka ahi ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan guryahooda si ay naftooda ay uga badbaadsadaan. Xaaladda deegaanka Roox oo shalay kacsanayd ayaa saaki ah mid degan, kadib markii ay kala dhex galeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland, kuwaas oo ku guuleystay inay joojiyaan dagaalka iyo issocodkii hubaysnaa ee maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kale saakay waxaa socda waanwaan nabadeed oo lagu doonayo in xal waara looga gaaro colaadaasi, iyadoo ay hogaaminayaan nabadoonnada, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanku. Dhinaca kale waxaa jira baaqiyo nabadeed oo loo dirayo beelaha diriirtu ay dhex martay, kuwaasoo ay dirayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, iyagoona ugu baaqay in ay joojiyaan colaadda lagana fogaado wax kasta oo keeni kara dib u soo laabashada rabshadaha.
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay, dadka aad mas-uulka ka ahayd waa islaynahayaa. Marka maantoo kale dowladda waxaa loo tabcday maantoo kale in loo aayo oo loo baxsado. Dadka halkaa isku laynaya waa dadkii aad dowladda u ahayd, madaxweynaha aad u ahayd, oo dowladdiisa adigu macnaha xukunka ugu sarreeyay aad haysi. Waxaan ku leenahay Ilaahay uga baq marka koowaad. Marka labaad waxaan kuu soo jeedinaynaa, waad awoodaaye ciidan. Annagu waxaan soo jeedin karnaa baaq, awooddayadu waa baaq, laakiin ma hayno awood aan wax ku fulinno. Fulintii adiga weeye. Waxaan kuugu baaqaynaa inaad macnaha ciidan deg dega soo dirtid, adoo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ah. Annagoon ku dhaliilayn, aan mucaarad kugu ahayn, aan ku caayayn, aan kuu quurin, waxaan kaa rabnaa maanta in aad dadnimo muujiso oo waxa weeye dadkaas awooddii annagu waa kala dhex tegaynaa caawa, waa guuraynaynaa, waana tegaynaa, laakiin hadal jeedin weeye. Wax iyagu awooddii aan wax noo fulin lahayd aday kula jirtaa. Waxaan kaa rabnaa ciidan caawa yimaado oo soo guureeya oo ciidankaa beri subax nala howlgalaan rabnaa. Waagu markuu beriyo oo aan meeshaa istaagno, annagu awood ma lihi. Ilaahay, laa xawla lanaa walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay awooddiisa maha, awood kale ma hayno. Adaa madaxweynihii ah, baarlamaanka adaa xukuma, adaa macnaha waxa wasiirada xukuma, adaa gaashaandhigga xukuma, adaa ciidanka xukuma. Soo dir ciidan halkaas soo kala dhex fariisi. Annaguna beri subax waa kuwaa beriisanaynaa. Halkaa haddaan kaa weyn, ciddii laga waayaa baa annaga yaa annagu ciddii halkaa laga waayaa baan khaldan. Madaxweynow, maanta baahida aan qabno baahi ka weynu ma jirto. Dowladdana waxaan u tacbanaynaa ama ku taageerayna maantoo kale inaan u ayna wey. Waxaan si cad kuu leenahay oo cod dheer kugu leenahay, annagoo odayaashii nabadda oo guddigii gobolka Mudug ah, waxaan maanta baahida aan qabno Ilaahay subxaana wa tacala baan u sheeganaynaa marka koowaad. Marka labaadna tuma kabacdi adaan kuu sheeganaynaa. Waxaan ku leenahay halkaa ciidankeen waxa weeye nimankaas jiridaa oo dagaalamahaya oo aad iyo aad inay u khaldan yihiin aan dareemayno, oo dadkii ehelkooda ahaa gacantooda ku dilahay. Nin walbaa waxa weeye waa kii habaryartii dhashay iyo kii abtigii dhalay iyo kii aabbihii dhalay weeye wuxuu dilahay. Inaad wax soo kala dhex istaagto, ciidankeentaan rabnaa, awooddiiyo fulintan adaan kaa rabnaa. Waxaan ku baaqaynaa oo mar labaad ku celinaynaa dadka halkaa ku dirirahaya in ay macnaha dagaalka joojiyaan. Waxay isku dilahayaan ma garanayno. Waxaan doonaynaa in xabaddaasu istaagto oo wixii dhintay waxaan ahayn aysan meeshaas ka dhicin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii dhintay in Ilaahay u naxariisto, kuwii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, weydiisinaynaa annaga oo ducufo ah oo masaakiin ah oo asaga isu dullaynayna intaa inu nooga joojiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamed Cali weeye. Intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi.
Halkan waxaannu isugu nimid inaannu u soo jeedinno dadka walaalaha ah oo maanta halkaa ku dagaalamay Roox, oo dagaalku dhex maray, oo shayddaanku isu keenay, oo bishaanu ay tahay bil barakaysan. Waxaannu faraynaa baaq nabadeed. Wixii maanta dhacay wax ka dib inaysan dhicin, in dadku halkaa isugu yimaado, in halkaas lagu nabdo. Wixii xaajaa halkaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimmada iyo siyaasiyiinta iyo isimada intuba ay hawshaa ku galaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhacay maahay wax dambe inaysan dhicin. Dadkaasna waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed, annagoo ku midaysan guud ahaan dadka degan gobolkan Mudug iyo inta halkan joogto, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo culimo iyo maamul ah. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, odayaashiina halkaa jooga Ilaahay ka baqa, dhallinyaradiinu Ilaahay ka baqa. Dadkaanu dad wada dhashay weeye, dad ehela weeye, wax dagaal laga faa'iidayaa ma jiraan. Intii maanta dhacday wax ka badan yaysan imaan. Waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan kaloo u diraynaa fariin maamulka dowladda, ciidamada, saraakiisha, khaasatan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka matala gobolka, wasiirada matala gobolka. Waxaan leenahay dadku markuu diriro haddaad timaadaan waxba tari mayso. Waa inaad ka soo qayb gashaan, waa inaad timaadaan, waa inaad caawa ciidan meeshaa geysaan. Odayaashu wixii nabadgelyo ah iyo wixii tabar ah iyo wixii tala ah diyaar bay u yihiin, laakiin waxaan rabnaa wixii khalad wada oo dhib wada wixii noo qaban lahaa oo dowladda oo xoog ah. Aad baan idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo dhan waxaannu leenahay baaq nabadeed baan jeedinaynaa. Wixii dhici lahaa way dhaceen, qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Waxaan doonaynaa annagu haddaannu nahay oo gobolkan Mudug joogno iyo inta kale oo carrada kala joogta oo waddanka ay qusayso intaba, Ilaahay ka yaaba. Dadkaas baaq nabadeed baa annagu u jeedinaynaa. Waa isu nimid intaasoo dhan, raggan oo dhan meel kastuu isaga yimid. Dadkay qusaysay dhibtaasi ama ka xumaa, dadkiina kale oo wax ka dhaceen iyo intii kale oo maanta sama jecliyaba, waxaannu codsanaynaa dhibtaas inay intaas ku Ilaahay nooga waan barinay inkaas nooga ekaysiiyo, dhibaatadana la joojiyo, baaqaa nabadeedna aan wada qaadanno. Dadka maanta wax isaga dhaceen haddana meesha fadhiya, Ilaahay ka yaaba. Waa bil barakaysan bishaani, waa dad islaamah. Waxaad yeelaysaa nin baaqaas qaata odayaalku soo jeedinayaan, annagu baaqaasaannu wada qabnaa haddaannu isu nimid. Waxaan kaloo ku daraynaa dadkii shacabka ah oo meesha haddii lay ku ronyay isku habda isku dhibaatoobahaya, dowladda, madaxweynaha, barlamaanka, dadkoo dhan. Dadku markuu baxo waxba laga heli mahayo. Inaad ciidan soo didhaan oo dadkaa kale dhex dhigtaan, sidaas Siciid u yidhi baan codsanaynaa, annagoo dhanna wada qabnaa.
Waxaannu baaq nabadeed hawada u marinaynaa dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo wada dhashay oo islaamka ah oo maanta shaqaaqadu ku dhex madhay gobolka Mudug, waqooyiga gobolka Mudug. Waxaan leenahay dagaal waxa uu yahay waanu naqaanaa, wax laga faa'iidana waan naqaanaa. Adduunkana waa ceeb, aakhirana waa cadaab. Dadka dagaalamaya waa wiil iyo abtigi, waa laba ninoo walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku guriya, waa dadkii dagaali lahaa ma aha, iyadoo islaamka oo dhan aysan ku habboonan inuu dagaalo. Ayagoo aqrab weeye, ehel weeye. Ilaahay baana qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, war isu kaalmaysta oo isu gaashaan buursada oo waxa isu xulufaysta alla kacabsiga iyo samafalka iyo biriga iyo wanaagga iyo wixii qofka islaamka ah jannada uu ka helayo oo Ilaahay uu ku raaligelinayo, isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, war ha isu kaalmaysanina oo ha isu raacinina dagaal iyo collaytan iyo dembi. Dembigu waa maxay? Waa qofka walaalkaayo inuu ku dilo oo aad dishid. Adduunkana waa waxa weeye waa ahlunaarnimo weeye. Waxaan leenahay walaalayaalow, wax allaaliya wixii dhacay maanta, wixii dhacay naf iyo shaydaan bay ahaayeen. Berri haddii Alla idmo inaysan wax dambe dhicin baan hawada marinaynaa. Ilaahay baanu weydiinaynaa, erge Ilaahay baan nahay. Waxaan erge Ilaahay u nahay oo Ilaahay aan ka toogaynaa inaan maanta wixii meeshaa ka dhacay oo dhib ahaa oo khasaare ahaa oo faa'iido darre ahaa aysan berrina ku soo noqon. Dowladda waxaan leenahay Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, rasuulkeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walbaa waa mas-uul, qof walbana waxaa la weydiinayaa wixii loo dirsaday oo mas-uulka looga dhigay. War waxaad kitaabka u madheen oo u dhaarateen oo aad dowladda u tihiin waa dadkaa shacabkaa weeye. Dadkaa shacabkaana waxaa kala celin kara ciidan xoog leh. Inaad ciidan u soo didhaan, inaad u timaadaan. Waxaanu dhahay odayaashii nabadda habeenka caawa ah inaydan ka maqnaan oo hagar uga maqnaan baanu codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa. Annagu waxaanu nahay dadkii nabadda. Ilaahay baa nabadna haya, colaadna haya, laakiin dadkii ku suntanaa oo ka shaqayn jiray oo shaqadooda iyo camalkooda ka dhigtay islaax bayna annaas, Annagu wax allaaliya wixii islaaxa diyaar baan u nahay, laakiin waxaan rabnaa ciidanka inaad nagu xoojisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu isugu nimid oo aanu diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay dadka walaalaha oo maanta halkaa ku diriiray, war wax ay idin tarayso dagaal lama arko. War hor baynu u ogaanay, war dadkeennii iyo nafteennii iyo maalkeennii buu qabaa. War dagaal waxayna tari mayo. War Ilaahay ka xishooda, war Ilaahay ka xishooda, war ehelnimada ka xishooda, war wanaag sameeya, war joojiya waxa aad wadaan. Ilaahay kaga xishooda oo joojiya waxaad wadaan. War waxaad wadaan wax raalli laga noqon karo iyo waxaan raalli ka nahay midna maaha. War Ilaahay ka cabsada, war joojiya dagaalka, war nabad iyo maslaxad baanu rabnaa. War dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. War wax faa'iidaahoo laga helo lama arko. War khasaare iyo aakhira waa iyo adduun waa buu leeyahay, war hanti waa buu leeyahay. War Ilaahay ka xishooda, war joojiya dagaalkaas, joojiya dagaalka. Waxaanu idin leenahay joojiya dagaalka. Odayaashiinnii baan nahay, ehelkiinnii baan nahay, waxgaradkiinnii baan nahay. War Ilaahay kaga cabsado, joojiya dagaalka. Intaasaanu idin leenahay. Waxaan kaloo leenahay dowladda, war dowladdu dadka shacabka iyadaa mas-uulka ah, mas-uuliyadda shacabka iyadaa haysa. Haddii mas-uulku shacabku dee dadka maanta jooga oo dhallinyarada xoolo isku qamaamay weeye, war xoolo isku qamaamay dadkii lahaabaa kala ceshada. War dowladda idinkaa u ah, mas-uuliyad idinkaa u ah, Ilaahay baa idiin saaray. War dadkaa caawa hameenka caawa gudihiisa waxaan idinka codsanaynaa inaad ciidan keentaan. Madaxweynaha iyo saraakiisha dowladda waxaan ka codsanaynaa caawa gudaheeda ciidan in la keeno meeshaas, oo aanu annagu waa tegaynaaye wixii muxuu ahay naga awood roon oo dembiilaha gacanta lagu dhigo. Intaasaanu idinka codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.